Asalaamu calaykum. Ramadaan baa dhow, dad badan baa ka fikiraya oo kule maxaa dhahaa, maxaan ku suxuurtaa, sideen u afuraa, Ramadaan kasta miisaankiiba ikoraa, maxaan qabtaa? Xagga waxaan kaa siinayaa talooyin lacala wacasa inay ku caawiso, lacala wacasa inaad xataa information aad maqashid aanad weligaa maqlin, fa ku dhaqan insha Allahu tacaala. Bismillah. Awalan waa inaad bilowdid heedha inaad fakirtid, لأنه isbedelku xagga buu ka bilaabmaa. Soo waxaad garatay maaha? Sheekadu maaha wax la xiiseynayo, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay dhaqan iyo action baa loo baahan yahay cusub inaad bishan Ramadaan 30-kan cisho aad samaysid, aad ku dhaqaaqdid. Number one waa inaad joojisid wax kasta oo la yidhaaho sonkor iyo roodhi, gluten, bariis, basto, baradho, waxa u eg carbohydrate oo dhan waa inaad joojisid. All the carbs, you should cut them for 30 days. 30 cisho challenge ha kuu noqoto. 30-ka cisho xataa familigaaga iyo caruurtaada waa inaad sidaa aad ku barbaarisid. Soo waxaad garatay maaha? Maxaa la cunayaa? Maskaxda dhaqaaji. Cuntada Ilaahay uu abuuray way badan tahay. Adig ma bariisi baasto baad garanaysaa? Maya. Laba waxbaad baranaysaa. Awalan, inaad maskaxdaada u ogolaatay wax cusub inuu barto. Qofka wax cusub bartana hedhe mar kasta wuxuu doonayaa horumar iyo nolol wacan. Taasi waa mid. Laba, jidhkaaga waxaad ku sameynaysaa discipline, nidaam baad u sameynaysaa. So waxaad garatay maaha? So bariis, baasto, roodhi iyo sonkor, daqiiq wax ku jirta iyo macmacaan waxa ku jirta jooji. Laa basbuusa walaa xalwad walaa shay baad cunaysaa, ma garatay? Walaa luqmat alqaadi. Macmacaanka ciiddu markay timaado cun, laakiin iminka 30-kan cisho ku aad ku eekaw inaad samaysatiduun khudaar iyo biyo iyo yogurt iyo fruit faqad iyo hilib ama kalluun. So waxaa garatay maaha? So biyo badan waa ina cabtid. Awalan jooji macmacaanka, jooji roodhida, bariiska, baasto iyo laxoox. Kaas waa kow. Laba, biyo badan waa ina cabtid. Saddex, waa inaad jimicsatid. Qasab waa inaad jimicsatid. Waxaad jimicsanaysaa heedhe nusa saaca ama 45 mirir ka hor intaana la afurin, ama marka la afuro 2-3 saacado ka bacdi inaad jimicsatid. Okay, waxaad ku afuraysaana heedhe yogurt ama timir, yogurt, timir iyo biyo iyo maraq. Maraqana kuma jirto baradho walaa boorash kuma jirto. So waxaad garatay maaha? Misir waa ku cuni kartaa, misir laga sameeya boorash la shiidayo, khudaar, laakiin baradho iyo boorash iyo baasto iyo bariis waxa u eg ha ku darin maraqaaga. Waa kacaysaa, waa tukanaysaa. Marka cuntadii labaad baad bilaabaysaa, waxaad cunaysaa salad. Waad sugaysaa in yar nusa saaca kabacdi waxaad cunaysaa hilibkaagii, kalluun, chicken haddaad doonaysid, iyo maxaa la dhahaa isheeg, iyo hilib haddaad doonaysid. Ya bacdeen biyo badanna waa cabisaa, waad jimicsanaysaa, in yar baad jimicsanaysaa. Dabeetana waxaa ku hadhay suxuurtii. Suxuurtii waxay noqon kartaa heer lamilo beeda ama hilib ama kalluun iyo khudaar iyo maxaa la dhahaa yogurt. Xataa waxaad cuni kartaa heedha smoothie ka sameysay fruit ama khudaar. Ya jidhkaaga adiga og. Intaa markaad cuntid oo jidhkaaga siisid break, waa dhargaysaa, already waa dhargaysaa. Laga yaaba xataa ina markaad sonkorta joojisid madax xanuun ay ku timaado, waa normal, لأنه waxaa la dhahaa heedhe أعراض انسحابية. Waa maxay? Waxa weeyaan markaad sonkorta iyo roodhida iyo daqiiqda aad joojisid, jirkaaga wuxuu ku tusaya calaamado oo ay kasii nuugayso sonkortii iyo suntii. Waa madax xanuun, waad dawaqaysaa, dhowr cishay kugu qaadanaysaa, dabeetana waad la qabsanaysaa. Waxaad dareemaysaa dabeetana inaad noqotay qof firfircooni leh, hurdadaadu ay quality leedahay, noloshaadu ay fiican tahay, aad maalintii adigoo sooman aad energy aad leedahay, madax xanuun aanad lahayn. U dul qaado. So waxaad garatay maaha? U dul qaado insha Allahu tacaala. Marka biyo badan cabtid, khudaarta aad cuntid, fruitka aad cuntid, hilibka aad cuntid, waad fiicnaanaysaa, jirkaagu ku mahad celinayaana. May garatay? Jimicsigana ha iloobin. Dhaqdhaqaaqo jirka wuu u baahan yahay sida uu cuntada jirka u baahan yahay iyo hurdada u baahan yahay. Jimicsigu maaha wax laga maarmi karo. So waxaad garateen maaha? Insha Allahu tacaala haddaad 30-kan cisho waxaan iminka aan kuu sheegay ku dhaqantid, miisaankaagu wuu isbedelayaa. Haddaanu isbedelin, macnuhu waa maxay? Waa ina xafidaan iminka. Macnaha calooshaada iyo jirkaaga dhibaatooyin baa ku jirta u diidaysaa inuu hadafkaaga kugu raaco. Fa dhibaatada waa inaad dawaysid sida jirkaaga aada u fahantid. Asalaamu calaykum.